Waxaan runtii marka hore halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed oo ay isugu soo xigxigeen beryihii aan soo dhaafnay, maalmihii xorriyadda iyo Ciidul Adxa. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa Allaha nagu gaarsiiyo cimri dheer, cibaado suuban, barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo waddankoo hagaaga. Intaas kadib, runtii kulankeennan maanta ama shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrimaha gobolka Gedo. Runtii gobolka Gedo arrimihiisa muddo badan inaan waan ka dhowrsanay oo in aan taagnaanay idaacadaha arrimaha gobolka looga hadlo aad baan runtii uga dhowrsanaynay ugana xishoonaynay, balse xilliyada qaar waa muhiim in laga hadlo danta gobolka iyo xaaladda gobolka ka jirta, wixii uu soo maray iyo waxa hadda loo baahan yahay intaba. Marka hore waxaan ku horumaraynaa gobolkan wixii uu soo maray iyo waxa hadda uu ku jiro iyo waxa loo baahan yahay. Intaasaan marka hore ku horumari doonaa. Haddii aan ku hormaro, waxaana ka hadli doonaa dadka ka soo jeeda gobolkan ee ku abtirsada waxyaalihii ku dhacay. Markaan ku hormaro gobolka muxuu ahaa 3 sano ka hor gobolka Gedo, waxaan rabaa in la fahmo meel walba oo dadka ku abtirsada gobolka Gedo ay joogaan axwaasha dhabta ah oo gobolkan in aada loo fahmaan rabnaa. Marka hore, gobolka Gedo 3 sano ka hor wuxuu ahaa gobollada Soomaaliya qeybta koonfurta gobollada ugu ammaanka badan buu ku jiray, waxaana deganaa hay'ado 150 ilaa 200 ku dhow ama 180 aan idhaahdo oo isugu jira local iyo international, kuwa shaqeeya kuwaan shaqayninba. Hay'adahaas oo runtii gobolka iyo gobollada deriska la-eba ka howlgeli jira. Dadka kale oo Soomaaliyeed oo gobollada deriska la-ah Gedo na ay kusoo gobolka ayay kusoo qixi jireen oo ay usoo raadsan jireen nolosha qaarkeed. Tusaale ahaan, amniga markaan kasoo qaado, riboorka ay soo saartay UN Security 2016-kii, 17-kii iyo 18-kii, magaalada Doolow waxay noqotay koonfurta Soomaaliya magaalada ugu amniga badan. Warkaas si fiican loola socdo. Mar kow bay gashay, mar labay gashay, mar saddex bay gashay. Gedo sidaas ayay ahayd 2016-kii, 15-kii, 17-kii ilaa 18-kii. Amnigaas ayay ku jirtay Gedo. Dadka ku nool iyo ummadda deganna amni ayay ku haysteen, waxaana maamulahayay mas-uuliyiin Gedo ka soo jeeda, haddana Jubbaland ah yaa maamulayay. Maxaa ku xigay arrinta iyadahay oo Gedo ay noqoto? 3 sano ka hor sidaasay ahayd. 3 sano kadib maxay ahayd haddana? Gedo waxay noqotay gobollada Soomaaliya gobolka uga ayaanka daran kadib. Gedo iyo dadka ka soo jeeda waxay noqdeen ummadda Soomaaliyeed dadka ugu xurmadda daran meel kasta ay ku sugeen, hadday magaalo madax joogaan iyo haddii ay joogaan gobol inta. Gedo waxay noqotay gobolka keliya oo lagu baroobeeyey taangiyaashii iyo beebayaashii dowladda Turkiya iyo ciidamadii Gorgor. Runta in laisu sheegaa fiican. Ciidamo Gorgoraa lagu baroobeeyey, taangiyaashii baa lagu baroobeeyey. Beled Xaawo iyo inta u dhaxaysa Hareeri Hoosle Burcambaar, Iridda, Maygaag, Burmooye, Gubadhiya, Unsi, Odaa ilaa Malkaariyey. Wuxuu taangiga lugta mariyey ama beebaha lugta uu mariyey ama dadka qaar ay u yaqaanaan otobelindiga 200 ilaa 150 qof oo reegada ah oo ay ku jiraan xildhibaano ay ku jiraan ayaa lugta la mariyey. Waa wax cajiib ah. Gado waxay noqotay gobolka gobollada Soomaaliyeed gobolka keliya oo laisku qabsada matalaadiis bay noqotay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhaqan oo gobol walba wax walba ha lagu soo doortay ama maamul goboleed walba sifo walba ha ku yimaadee, Gada matalaadiisii gobolka keliya oo Soomaaliya laisku qabsaday oo Soomaaliya oo dhan ku hor ceebowday bay noqotay. Gado waxay noqotay gobolka keliya oon lahayn wax alliance ah iyo wax dad la xiriira iyo ganacsi la xiriira, gacansaar kale dhammaan waa laga jaray Gado allianceka ay lahaan jirtay iyo dadka ku abtirsadaba. Xaaladaasay saddexdii sanoo dambena ku dambeysay. Gade waa lagu duulay, waxaa ku duulay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saddex qodob ayaana loogu duulay. Laba qodob halkan kama sheegayna hadda oo munaasibkuma aha, laakiin qodobka kale oon halkan ka sheegayna wuxuu yahay duulaanka Gedo waxaa bays qaybaha baysku ka mid ahaa 16-ka xildhibaan lagu daray hal xildhibaan. 17-kaas xildhibaan yaa markii labada qodob oo kale laga soodo bayska labaad ayuu ahaa. Xagee ku dambeysay marka dadkii Gedo iyo hadday ganacsato lahaayeen, hadday dad kale oo mas-uuliyiina lahaayeen, xagee ku dambeeyeen dadkii Gedo? Haddii aan ku bilaabo ganacsatadii gobolka Gedo ka soo jeeda, ayagoo isku duuban ayay yimaadeen halkan magaaladan Muqdisho. Markii ay isku dayeen in gobolka ay wax u qabtaan, dadka shaqo abuur loo sameeyo, dhibaatada ka taagan gobolka ay wax ka qabtaan, markii ay isku dayeen ayay halkan yimaadeen. Ganacsatadii hadda halkan timid waxaan ka xusahayaa oon ka xasuusanayaa Hire Jab Ari, Xiirey, Cabdirashiid, Yuusuf Cadde, Baragaab, Xasan Cabdi Barre Gadaal inuu ka yimid baan u malayn, iyo suldaanka Sade ee Kenya Cali Maxamed Nuur Cali Sugow. Raggaas ayay ahaayeen. Waxayna u socdeen inay gobolkii horumarintiisa iyo taladiisa iyo tabantaabadiisa ay ka qayb qaataan. Waxaa isdiiday qorshihii ay u socdeen oo gobolka horumarintiisii iyo shaqo abuurkiisii ahaa iyo qorshaha villada yaalla yaa isdiiday. Hawshaas waa isqaban weysay. Villadana barnaamij kalaa u qorsheysnaa, ganacsatadan gobolka ka socotayna barnaamijkii horumarineed iyo waxqabad iyo bay wateen. Arrintii way isdiiday, albaabadaa laga xirtay, qof iyadoo qofna la hadlaynin bay ganacsatadii kala huleeleen. Halkaasay ku dambeysay ganacsatadii gobolka Gedo. Qof walbana waa og yahay taas. Waxaa ku haray mas-uuliyiintii gobolka Gedo ku abtirsanaysay oo ka shaqaynaysay magaaladan Muqdisho, weliba agaasimayaasha guud. Agaasimayaasha guud oo ka soo jeeda gobolka Gedo waxay ahaayeen 8 agaasimo guud. Oo fiirsada warkaas, 8 agaasimo guud bay ahaayeen. Xilka markii uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka markuu ku wareejinayey Gedo dadka ka soo jeeda 8 agaasimo guud baa lagu wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan baa ku wareejiyey. Raggii lagu wareejiyey Oo xilku uu kula wareegay, markaan ka soo qaado dhowr nin ka magacaabo, aaway Cali bin Cali, xaggee ku dambeeyey? Gacan laguma hayo, dhulkaa lagu jiiday. Jilba Weyne wasaaradda arrimaha dibadduu joogay Cali bin Cali. Jilba Weyne dhulkaa lagu jiiday, isagana lama hayo, gacan laguma hayo. Aaway Cabdiqani Sheekh Cumar, waa ina Cumar Duduble naanaysta loo yaqaano, maxaa ku dhacay? Dhulkaa lagu jiiday asagana. Aaway Cabdullaahi Xaashi, waa ninkii ugu darnaa oo walaalihiisa asaga soo raadiyey ay ku geeriyoodeen meeshaan. Raggaasoo dhan dhulkaa lagu jiiday. Wax lala yaabo ayay noqotay. Waxaan leenahay Madaxweyne Farmaajo wuxuu xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh. Hadda u fiirsada warkaas. Hadda Xasan Sheekh markuu xilka la wareegahayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey labo mid laysku haysto. Waa Cabdul ninka laysku haysta. Dadkii Gada ka soo jeeday iyo shaqaalahoodii iyo agaasimayaashoodii guud, shaqaalaha hadda markaas waaba iska shaqaalees, agaasimayaasha guud halkaasay ku dambeeyeen. Waxaan halkan runtii inaan uga mahad celiya aan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo labadii ra-iisul wasaare oo isku xigtay, waa Cabdi Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon iyo ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Sheekh Axmed, oo ka qayb qaatay ama qayb ka ahaa shaqayntii agaasimayaashaas guud iyo howlihii ka jiray meeshan. Inta ay xilka joogeenna gutay waajibaadkoodii qaran, Soomaalina aan wax u dhibin, gobolka ay ka soo jeedeen iyo dadka ku abtirsadana aan waxba u dhibin. Waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Aaway dhalinyaradii ciidanka? Dhalinyaradii ciidanka ee gobolka Geda awa, maxaa ku dhacay qaarkood? Waxaa dhacay dhalinyaradii ciidanka gobolka, ninka ka warqabana wuu ka warqabaa, ninkaan ka warqabayna ha ogaada. Rag baa waxaa loo xiray saraakiil, saddex xidig, laba xidig, xidig waa been, wax ka jira male. 3 sano bay bulshadii waxay la dhex socdeen inay saraakiil yihiin, xidigo wataan, laga amar qaato bay ku dhex socdeen. Hadda markay xaaladii la fiiriyey, dib loo baaray, wax ka jira ma jiraan. Arrimaha cajiibka ah oo gobolkii ka dhacay bay ka mid tahay. Ragga ayaga ahaa saakay wax ay ku hadlaan iyo waxay sheegaan toona lama garanayo. Waa waxyaalaha cajiibka oo gobolkii ka jira. Way isla hadlayaan ragga ayaga ahaa. 3 sane nin garaadle xirnaa ama 4 sane xirnaa oy waxba ka jirin, hadda waa garan kartaan dhibkeeday leedahay. Waa yahay, siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolka, xildhibaanadii shaqaynaya xilligaas, dhaqankii maxaa ku dhacay? Dhammaantood wax xurmada iyo wax ixtiraama kumaysan lahayn villada xilligaas inta joogtay. Siyaasi xurmad ma lahayn, xildhibaan xurmad ma lahayn, dhaqanna xurmad ma lahayn. Waa quusteen dhammaantood. Xaqiiqadana waa saas. Xildhibaanaha shaqa maxay u shaqayn waayeen, maxay u yeeli waayeen, maxay kan dhammaantood dad horey iyo gadaalba ka xaniban bay noqdeen. Waxayna noqdeen, maamaa Soomaaliya waxay tiraahaa, waxaas waa hashii dhulka lagu tolay. Hasha dhulka lagu tolay waxay ka tagtana uma jeedo, waxay raacdana uma jeedaa layidhi. Halkaasay ku sifoobeen dhaqan, siyaasad, dhammaan. Siyaasiyiintii halkaasay ka baxeen. Dadkii halkaas markay mareen, waxaa lagu qarribay dadka oo runtii aada iyo aad ilaa iyo hadda dad isla hadlaya ayaa jira doorashooyinkii.
Dee meelo badan baan ka hadlaynaa maanta. Doorashooyinkii baa dadka lagu qarxay oo dhumiyey dad badan, hantidoodii ku dhuntay, sharaftoodii ku dhuntay, ilaa iyo hadda wax looga jeedana la garan waayo. Haddaan ku hormaro doorashooyinkii ka dhacay Galmudug, haddaan ku hormaro Galmudug, beesha Sade waxay ku leedahay shan kursi sida aada la socotaanba. Sida la wada og yahayna, doorashooyinkii aan soo marnay waxaa rangareynayay ama ku lahaa runtii awood ku lahaa ma xilligaas madaxweynaha maamul goboleedka jooga iyo villada, haddii ay wada shaqayn leeyihiin. Kuwa ay wada shaqaynta leeyihiin aan lahayn maba lahaynba. Shanta kursi oo Galmudug Sade ku lahaa runtii la iskuma ixtiraamin, ixtiraamna kama dhicin. Waxaa halkan magaaladan Muqdisho joogay afar mas-uul oo Soomaaliya o dhan ay taqaano, Sadana ka soo jeeda, runtii qaarna kusoo fadhiisteen kuraastan, qaarna ay ku fadhiisanin. Oo runtii dadka kale markaan ka tago, weliba afartaasaan soo qaadan hayaa, waa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, iyo Cabdi Faarax Shirdoon, waa ra-iisul wasaarihii hore, iyo Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ninkii soo noqday. Afartaas nin halkanay joogeen, way mudnaayeen in lagu ixtiraamo kuraastaas. Ninka markaas hawshaas wadana hadda waa ninka villada fadhiyey xilligaas, qoondada iyo sida wax loo kala leeyahayna aada u yaqaanay. Afartii oday, laba haddii aan kasii tago, labada ninoo kuraastan hore ugu fadhin jirtay oo in lagu ixtiraamo ahayd, sida Barre iyo Cabdiweli Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, banaankaa la mariyey, wax xurmada iyo wax ixtiraama lama siinin. Maalintii ay labadaas nin banaanka ku dhaceen, ragga kale waaba laga yaa beesha Sade ay katiifadda laabatay. Qaar kaloo fara badan oo mudnaana way jireen, balse meeshaas waxaa ka caddaatay wax xurmada iyo ixtiraama inaysan oolin baa ka caddaatay. Sadana katiifaduu ka laabtay goobtaas. Waxaan halkan oga mahad celinayaa Madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug baan halkan oga mahad celinayaa, oo runtii arrintaan ugu mahad celinaya ay tahay in uu yidhi yaan la qadin Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Isaga ayaa soo jeediyey, mana dhicin in laga aqbalo. Taas waa uga mahad celinaynaa oo waxaan leenahay waa xurmaddaas sadoo dhan baad u samaysay, aad baad u mahadsantahay. Kolley midda Barre kamuuba hadli karinba sida ii muuqata ahey. Taas waa doorashadii Galmudug. Dadka kuraasta ku qoranna waa taqaanaan hadda, raggii ixtiraam xumada ku baxayna waa raggaas. Taas waa doorashadii Galmudug. Doorashadii Gado, Allahu akbar, Reer Gedo waa dad daacad ah runtii, aada iyo aad aan dhagarta farada badan u garanaynin, balse waxaa dharaar cad ahayd oo qof walba oo villada jooga oo barnaamijka doorashada ku dhex jira uu xogogaal u ahaa Gado ama Garbaharey wax doorashaa inay ka dhacaynin. Villada ragga jooga dharaar cad baa u ahayd, waa la wada ogaa arrintaas, wax qarsoon ma ahayn, ragga hoos wax u og waa la ogaa. Meeqaa rag ku xiboorooday? Aaway gabdhihii Sade ama reer gobolka Gada ka soo jeeday, siyaasiyiintii, ganacsatadii, dhaqankii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan dhulkaa lagu jiiday, hantidoodii, sharaftoodii, waktigoodii dhammaanna waa la lumiyey, been baa lagu lumiyey iyo waxaan waxba ka jirin, iyadoo la og yahay Gada inay Garbaharey inay doorasho ka dhacayn. Sababta dadka lagu lumiyey waa sidaan. Marka AMISOM ayaa la geeyey Garbaharey, Waxba kama jiraan AMISOMtaas, waa falso. Shacabku si ay isu yidhaahdaan meesha waxaa ka dhacahaya doorasho. AMISOMtaas AMISOM ku kooban ninkii la bedeli jiray, muxuu ahaa, Mandera iyo villada, barnaamij ku kooban buu ahaa. Gobolka Gedo maadaama weerarkaad aragtay ka dhacay, dadka aad aragtayna ku dhammaaday, doorasho gacan laguma hayo waa la dhihi waayo. Nimankaas beenta aha la geeyey meesha. Maalin walba qof AMISOM ahaa soo istaagahaya meesha, sarkaal baa lasoo istaajinaya, waxaa leeyahay doorashaa dhacaysa. Isagii baa hadlahaya, nin AMISOM ah wuxuu leeyahay doorashaa dhacaysa. Waa cajiib. Markaasaa wax alla wixii reegada ahaa meel walbo joogaan, hadduu musharax ahaa, eber, dadkii dhulkaa lagu jiiday, hantidii wixii kulli waa la garanaya. Hadda dad baa koomo ugu jira arrimahaas awgood. Haddadaan dad baa koomo ugu jira, wax jira wey, waa la ogyahay. Afar qodob oo doorashada tiir u ahayd, saad u fahamtaan inay meesha doorasho ka dhacaynin baan idinkugu celinaya. Afar qodob oo doorashada tiir u ahayd lama haynin. Doorashada waxaa hagahayay oo xilkeeda la wareegay ra-iisul wasaarihii xilligaas jiray, Maxamed Xuseen Rooble. Gacan laguma haynin, isaa doorashada isteerikeeda hayay, waad ogtihiin. Qodobka labaad, doorashada Jubbaland waxaa hagahaya madaxweynihii Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, gacan laguma haynin. Doorashada Soomaaliya guddiga waxaa guddoomiye u ahaa Muuse Geelle, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, gacan laguma haynin. Guddoomiyihii guddiga doorashada ee maamul goboleedkana gacan laguma haynin. See doorasho uga dhacaysaa Garbaharey? Marka dadka waxaa loo sheegaya arka horta arrintaas dadka lagu lumiyey, afartii qodob oo tiirka ahaydba gacan laguma haynin, doorashaa Garbaharey ka dhacaysaa lagu leeyahay. Xaaladdaas marka waa xaaladda dadka badday. Ehelkii waa diriray, waa la isku diray, hanti waa burburtay, dad waa kala dhintay, waa la yaabo. Sababahaas kolley waa raad maqan oo dadka ku maqan sababay. Okay, doorashada Ceelwaaq bay ka dhacday. Ceelwaaq bay doorashadii ka dhacday. Xildhibaanadii 16-keeda ka soo baxay, kursigii 17aad baragsharka Gadow ka mid ahaaye waa kursiga Cabdiraxmaan Dheere. Kaas Jubbaland buu yaallay, laakiin waa soo dhici waaye. Qoladan in baragshar saa Axmedoobe lagu saaro oo qaabkaas lagu raadiyaa la rabo, kaas waa soo dhici waaye. 16-kii waxaa laga soo saaray Ceel Waaq. Halkaa la yimid, waad og tihiin ceebtii ka dhacday aeroboorka, Hotel Aeroport, ceebtii ka dhacday waad ogtihiin. Waxaad og tihiin hoolkii baarlamaanka ceebtii ka dhacday. Waa laga baaqsan waayey, maskax fikirta oo saliim ah waa la waayey. War dadkani gobolka Geday ka soo jeedaan, waa dadkii u abtirsanayay gobolka Gedo, ha laga baaqsado fagaaraha ceebta tagaysa, ha laga baaqsado. Aqli dhaha waa la waayey, aqli shaqeeya oo intaas dhahana waa la waayey. Intaasoo dhan baa ka dhacday gobolkii, hadday doorasho ahayd, hadday mas-uuliyiin ahayd, wax walba, hadday ciidan ahayd. Sidaasaa xaaladdii gobolka horta saddexdii sanoo lasoo dhaafay iyo macal doorashadiisii sidaas ayay u dhacday. Meeshaas waxaan ku soo xirhayaa xildhibaanada federaalka. Runtii arrintan waxay ka wada hadleen, insha Allahu guddi baa ka qorshaysan dhibaatooyinkii meeshaan ka dhacay iyo xaaladdii ka dhacday soo agaasimi doona haddii la yidhaahdo, 7 xubnood ka kooban weli oo qorshaheedii socdaa. Taas halkaasaan oga baxayaa haddii ala yidhahdo. Waxaan gelayaa xaaladdii gobolka iyo maamulka. Runtii gobolka Gedo wuxuu leeyahay matalaad. Indhaha haddii la istirana wax shaqaynaya ma jiraan. Gobolka Gada matalaad buu leeyahay. Matalaaddiisu waxay tahay Xildhibaanadii federaalka oo Gedo ka soo jeeday, Jubbaland oo Gedo ay hoos tagto, xildhibaanadii Jubbaland, wasiiradii Jubbaland iyo maamulka cusub oo hadda loo soo magacaabay Gedo. Gedo matalaadeeda waa taas. Qofku inuu indhaha istiro rabo oo inuu meel cidla ah ku haaga rabo, isaga ayay u taallaa. Arrintaasi sax maaha, wax soo baxayo oo runtii shaqo ay ka soo baxaysana maaha. Gobolka maamulkiisa waxaa guddoomiye ah Guddoomiye Cabdullaahi. Waxaa kaloo hadda u mahad celinayaa mar dhow war na soo gaaray oo guddoomiye ku-xigeenkii inuu Doolow Luuq galay na waa warkaasna hadda waa maqlaynay. Shaqadoodii bay wataan maamulkaas. Waxaan rabaa wax yar inaan ka ifiyo barbagaadooyinka aan macnaha lahayn oo suuqa lagu wado oo lala wareegayo oo ah inta Cabdullaahi Shibir bermuudadiisii waxaas looga hadlayo. Gobolka Gedo buu u dhashay Cabdullaahi. Gedo geed geed baa yuu u yaqaan. Mas-uuliyiinta Gedo qof aan bermuudeynin oo Balaxaawo iyo Garbaharey, Balaxaawo iyo Luuq, Balaxaawo iyo Ceelwaq aan isaga bermuudeynin waa yaryihi. Waa wax caadiya taas. Bermuudada waa waxa loo doortay iyo xirfad inuu carrada ku maro, sida hadda macalimu usoo maray xalay. Shaqada gobolka laga waday qayb ka tahay. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sidana waxaan uga mahad celinayaa sida ay shaqada u wadaan oo ay ula shaqeynayaan maamulka gobolka. Runtii matalaadda gobolka, qof walba oo wax inuu u gala rabo gobolkow, warkaas ogaada. Dad baa lacaga aruurinhaya habeen walba aan ka bixin qadadka. War haddii gobolka aad wax la rabtaan ood horumar la doonaysaan, ama Maraykan jooga ama Australia jooga ama Soomaaliya jooga ama meeshaad doontaan jooga, haddii aad gobolkan wax la rabtaan oo maanta inuu hore u mara aada doonaysaan, kaalmeeya maamulkiisa iyo arrimaha ka socda gobolka. Gobolka Gedo, weliba khaasatan degmada Balaxaawo iyo Mandheera, waxay bees u noqon doonaan ganacsiga Bariga Africa bay bees u noqon doonaan. Qofkii Gedo wax tarayow, mashaariic haddaad haysid iyo haddaad kambani haysid, halka iyadaa keen, oga faa'iidee dadka, ganacsiga ka qayb qaado, dhismaha ka qayb qaado, horumarka ka qayb qaado. Qolo walba maalin bay fiilka taaganta. Mandate-ka annagaa iska leh. Runtana in laisu sheegaa fiican. Mandate-ka xildhibaanada federaalka ayaa iska leh. Eed iyo ammaan 4ta sano oo soo socota lagumaba ekaanayna. Dadka hore lix bayba qaateen, wax noo diidayna ma garanaye. 4ta sano oo mandate-ka intaan haysano, waxay ceeb ka yimaada gobolka Gedo dadka lagu ammaanhaya ama lagu ammaanha lagu eedeynaya waa innaga. Qaska ha laga joojiyey marka gobolka. Dadka qasayana ma aha dad Gedo dhex jooga, waa dad caalamka jooga oo caruurahooda ayna joogin oo ilmahooda u maqan yihiin oo habeen walba hadal iyo ku afuufahaya dadka. War waa idiin baahannahay, laakiin qaabkaan inkugu baahannahay waa inaad dadka horumar iyo tilmaan fiican siisaan, ee inaad dadka dhiig iyo dhibaato iyo alla kacab alla ka furasho loo horseedo wax macnaha sameynaya ma leh. Halna waa idiin sheegayaa maanta, Gedo hawsha lagu hayo iyo waxa lagu dhaxayo haddaan wax laga bedelin, sharaf oga dhacda dadka wada moogiye, wallahi inay sharaf oga ziyaadayn. Sharaf dhaca Gedo cid ay sharaf oga ziyaadaysa ma leh. Qaabka hadda dadka ay wax wadaan ha ku yaan lagu sharaf dhicin Gedo. Owal baa Soomaali lagu sharaf dhacay horteeda, haddana yaan Gedo lagu sharaf dhicin. Gedo maamul bay leedahay, xildhibaanay leedahay, kuwo Jubbaland bay leedahay, weliba fara badanoo ciiddaa ka badan oo sodomeeye ah. Haddii aad wax garanaysaan, qofka fiiri aqliga inuu isceshadaa fiican. Maamaadi Xaaji Yuusuf oo Muuse, Allah u naxariistaa, meesha iska soo baxaysa mogta.
Gacanti gacanta loo soo diray kuma fogaanahay, intaa uma dhaafayo. Gacanta gacanta loo soo dirayda hala joojiyo. Gado maamulkeeda, xildhibaanadeeda, maamul gobo dowlad goboleedkeeda, wasiiradeeda, dhammaan ha lala shaqeeyo. Eed iyo ammaan ayagaa iska leh. Haddii aad wax aad ku biirinaysana, waxaa tidhahaa: "Warniyo, waxaan waa qaldan yihiin, meeshaanay wax ka qaldan yihiin, halkaan u bayr, saan aad, saan aad." Annaga khaasatan aniga markaan hadda is idhaahdo, cid iga aqoon badan arrimahan ma jirto. Xaqiiqa danta gobolka Gedo iyo hawsha gobolka Gedo iyo midda dowladda federaalka oon dhex taaganahayba, fiilka annagaa taagan, hanagula ixtiraamo. Wixii ka hallaabo hanaloo qabsado. Warba intaas meel loo dhaafay leedahay, garab roorka hanagala daayo. Mid dibad jooga iyo mid dal joogaba waa u sheegaynaa. Maamulka gobolka inuu shaqeeyaan rabnaa, maamulada degmooyinka inay shaqeeyaan rabnaa, midka Jubbaland inuu shaqeeyaan rabnaa, midka federaalka inuu shaqeeyaan rabnaa, ilaa qof walba uu mandatekiisa ka gaarayo. Qof qof horaan u sheegay shir sidaan oo kale ah, qof qof mandatekiisa bedeli kara naguma jiro. Mar haddaadan mandate bedelaynin oo saakay aad Xasan Sheekhna aan lasoo gaabinaynin, mudane Axmed Cismaanna aan Madaxweyne Xasan Sheekh aan lasoo gaabin, Madaxweyne Axmedna aan lasoo gaabinaynin, xildhibaanadii federaalka aan la gaabinaynin, kuwa Jubbaland, meel aan isku sinno. Xilligay arrintaa gaarto, qof walba markaas buraantiisa hala soo baxo. Intaasna waxaan leeyahay arrinta gobolka Gedo. Midda Bermuudada Shabeellada Dhexe waa kuwan shalay ragga mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe bermuuday marhayaan, intay marhayaan, intay mar gobol aan laga bermuudeyn ma jiro. Bermuudada waa wax jira. Marka annaga fiiri raqiista waxyaalahaasaa lala wareegahaya. Waxaan leenahay maamulka gobolka Gedo oo cusubna, shaqadiina wata, shaqo fiican baad hadda wadaan, hawlihiinana qabsada. Dhammaan xildhibaanada Jubbaland iyo wasiirada Jubbaland iyo xildhibaanada federaalka iyo dowladda goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka intana waan ku garab taagan yihiin hawshiina. Waajibaadkiina inaad gudataan baan idinkaga fadhinaa. Shacabka gobolka Gedana waa idin taageersan yahay, xaqiiqa wey. Riwaayadaha kale oo korka annagu waa is ogna, shacabkiinana la jaan qaada. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo Luuq tagay iyo guddoomiye ku-xigeenka Balaxa oo kasoo iyo kuwa Doolow jooga intaba. Waxaan halkan fariin kale oga farhayaa oo u mahad celinayaa marka hore ciidamada ATMIS iyo gobolkeena oo laba dowladood deris la ah. Dhammaantiin qaybta aad ka qaadateen arrimaha Soomaaliya waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanan idinku baraarujinaynaa inaad la shaqaysaan maamulka gobolka labada xuduud oo Kenya iyo Etoobiya labadaba, maamulka gobolka oo dowladda goboleedka Jubbaland soo magacaawday, dowladda federaalkana ay taageertay ood ogtihiin, xildhibaanadii federaalka ay taageereen, shacabku taageersan yahay. Dhammaan inaad la shaqaysaanna waa idinka doonaynaa. Halkaasaan kusoo koobayaa gobolka warkiisa. Hal qodob baa iiga haray. Waxaa aada u fiicnaan lahayd hadalka baraha bulshada gobolka oo farada badan in la joojiyo oo nagula soo celinin fadh hadalkan oo kale ah. Haddii hadalka baraha bulshada uu sii socdo oo la deen waayo hadalka gobolka, haddan waxaan la maqlin baa la maqli doonaa. Ogaada, ha la daayo hadalka gobolka. Gobolkan matalaadiisa iyo arrimihiisa meel bay leeyihiin. Haloo hoggaansamo, ha loo qumo. Lacag haddaad aruurini iyo haddaad dhaqaalo aruurinayso iyo haddaad wax aruurinayso, ku taageer dadka u baahan oo gobolka degan. Maas kugu gasho mogi, maas kaa bixin mihi buu yiri mid oo. Marka gobolkaas arrintiisa sharaf ku dhacda mogi, sharaf kuma ziyaadayso. Intaasaan arrinta gobol kusoo koobahayaa. Wixii kalood i weydiisaan waan kaga jawaabahayaa. Soo dhawaada.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.